Wanaagsan daawadayaal. Ruushka oo digniin adag u diray dowladda Maraykanka, islamarkaana soo bandhigay qorshe khiyaanaha oo halis badan, islamarkaana Maraykanka hadda u maleegayo dowladda waddankaasi Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo weliba wadahadallada markaa Bakistan la filayay inay ka dhacaan oo Maraykanka iyo weliba Iiraan dhex mari lahaa. Xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe falanqayntan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa igala qayb galaysaa rugcadaaga saxaafadeed Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Saare, soo dhowow. Saaka iyo Bariga Dhexe maxaa ugu waaweyn?
Aad baad umahadsantahay, Cabdulqaadir. Sidaasi aad sheegtay, Ruushka ayaa waxay bilaabeen in ay u digaan golahooda ammaanka ayagoo la hadlaya. Waxay sheegeen in ay uga digayaan Maraykanku waxyaabaha uu maleegayo oo ay ka mid tahay keliya in wadahadalladan iyo waxaan dadka lagu mashquul garaynayo, balse Trump uu rabo iyo maaragtay kooxdiisaba in ay dagaal dhinaca lugta ah ay ku galaan dalkaasi Iiraan. Waxaa arrinkaas uu kusoo beegmayaa xilli maraakiibtii ugu badneyd oo iyagu kuwa dagaalka ah, gaadiidka dagaalka gebi ahaanba, hadday noqoto diyaaradaha cirka ee dagaalka, ilaa iyo 10,000 oo askari ku dhowaad oo Maraykan ah iyo gaadiidkoodii waxoo dhanba ay ku sugan yihiin maranbiyoodka Hormos. Waxaad ogtahay maranbiyoodka Hormos inuu xiran yahay maalinkii saddexaad. Marka waxaa jirto in maaragtay sida haatanba muuqanayso maranbiyoodkaasi Hormos oo strategic u ahaa gaadiidka gelaya iyo kan ka baxaya dalkaasi Iiraan, ay dowladda Maraykanku hoos u dhac weyn uu ku yimid gaadiidka halkaasi isticmaalaya markii ay ku samaysay go'doominta. Waxaa jirta in dhowr markab oo maaragtay xiriir la leh Iiraan ay gudbeen saacadihii ugu dambeeyey, balse hoos u dhac weyn ayaa la dareemayaa markii la eego laga soo bilaabo bishii ina dhaaftay ee dabayaaqadii sanadkii tagay ee 12aad, bishii koowaad ee sanadkan, bishii labaad ee sanadkan, bishii saddexaad ee sanadkan oo ay caadi ahaayeen maaragtay gaadiidka halkaasi maraya, iyo bishan Abriil oo la arkayo garaafka hoos u dhac weyn inuu ku yimaaday ka gadaal markii Maraykanku uu isdaba joog si ah uu uga hadlayay, goodisna uu u jeedinaya Iiraan. Waxaa muuqata ilaa iyo haatan gaadiidka maraya inay aad u yar yihiin, gaar ahaana kuwa ka gudbaya biyahaasi oo gudaha Iiraan ama dekedaha Iiraan tegaya. Waxaa jirta in gaadiid badeedka halkaasi maraya ee ganacsiga ah ay intooda badani ahaayeen kuwa ka imaanaya wadamada Asia, sidoo kaleeto dalka Shiinahaba ha ugu badnaadaane. Hadda cabsi xoogan oo waxaa jirta ah maxaa dhici doona haddii maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay maaragtay dhibaato u geystaan maraakiibta maaragtay shixnadaha wada ee dalkaasi China. Waxaa muuqanaysa hadda dhinaca kaleeto in Ruushka uu wada xaajoodyo uu la lahaa Shiinaha oo uu kala hadlaya haddii lacalla ay u baahdaan amaba xaalad ay qabsato ku salaysan xagga tamarta ah waqtigan adag oo maranbiyoodka Hormos uu go'doonsan yahay, in ay ayagu diyaar u yihiin inay caawinayaan. Marka waxaa muuqanayso in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan hadda ay yeelanayaan olog iyo saaxiibtinimo gooni ah. Marka xaalku wuu gabi dhacleynayaa, balse waxay u muuqataa, waxaad arkaysaa Sergey Lavrov oo isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka oo la joogo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, waxa ayna ka wada hadlayaan sidii iskaashi ay uga yeelan lahaayeen xaaladaha soo cusboonaaday ee Trump iyo ku aadan dagaalkiisa Bariga Dhexe. Cabdiqaadir.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli Warweyn TV naga daawanaysaan. Warkan aad arkaysaan, saaran ay noo sheegto, waa Ruushka oo sidoo kale tilmaamaya Washington iyo weliba Israel inay ka shaqeynayaan oo ka faa'iidaysanayaan wadahadallada Iiraan oo ay isku qarinayaan ka dabool ahaan howlgal dhanka lugta ah oo la filayo ama ay rabaan inay gudaha dalka Iiraan ay markaa ka fuliyaan. Qofka sidaasi sheegayana golihii amniga ee Ruushka ayaa sidaasi looga falanqeeyey, islamarkaana looga hadlay, waayo waxay kutusinaysaa tallaabadan arrin aan sahlanayn oo ah Ruushku ma wuxuu helay xog, ma maxaa keenay waqti xaadirkan wadahadallada ay socdaan oo loo diyaar garoobaya wareegga labaad in uu isagu soo bandhigo xogtan?
Waxaa muuqanayso in cududii Maraykanka ay joogto marinbiyoodka Hormos. Waxaa jirto in madaxweyne Donald Trump uu geeyey gaadiidkii mariinka Maraykanka, kuwa navy-ga iyo sidoo kaleeto Qeybaha militariga diyaaradahooda F-16, F-18, F-35, maraakiibta gujiska ee biyaha hoostooda ka quusa oo dagaalka qeyb ka ah oo halkaasi la geeyey. Marka waxaasoo dhammi wax iska caadiya ama si normal ah meeshaas u jooga ma aha, ama inay xiraan marinbiyoodka Hormuz oo keliya, laakiinse ujeedadu ay ka ballaaran tahay. Inkastoo Maraykanku ay sheegayaan in wadaxaajoodyo ay bilaabanayaan wejigii labaad ah, haddana lama dhayalsan karo haddii Donald Trump uu weerar toosa uu ku qaado Iiraan. Dhinaca dhulka waxaa la sheegayaa in Iiraan strategically meesha ay ku taalla awgeed ay u maaragtay sahlayso in ay waxyaabo badani ay aan lagu soo degdegi karin oo kaleeto, oo Iiraan ay haysato dhul strategic ah juqraafi ahaan, dhulkaasi oo caawinaya dalkaasi Iiraan in maaragtay Maraykanku uusan gudaha u geli karin sida dalalkii hore ay u weerari jireen. Haddana waxaa suuragal ah in dhinaca markii la eego hawada uu weerar kaga sameyn karo Maraykanka taasi. Dabcan Ruushku waa wadan akhrin kara Maraykanku wuxuu damacsan yahay. Waa laba wadan ay ishayeen muddo aada u dheer. Maaragtay Shiinaha sidoo kaleeto xogaha ay wadaagayaan Shiinaha, Ruushka iyo maaragtay China waayadan way isu dhadhow yihiin. Marka waxaasoo dhami mukhaabaraadka ay helayaan iyo wixii la halmaala awgeed ayaa keenaysa in haatan Ruushka uu muujiyo cabsida arrintaasi ku wajahan.
Waxaa la leeyahay marinbiyoodka Hormus haddii aan usoo noqonno, Iiraan waxay ku guulaysanaysaa maraakiib ka mid a ama ugu yaraan maraakiib xiriir lale iyaga ha ka yimaadeen ama xitaa lacag ha ka qaadeen, walow wararka qaar ay leeyihin xitaa qaarkood baa jira oo dekadahoodu iyagu ay gaareen halkaasi ay mareen oo marinbiyoodka Hormus ay ka gudbeen Maraykanka waqtigii maraakiibtiisa iyagu ay joogaan. Maxay fariinoo diraysaa tallaabadan? Mise la dhihi karaa Iiraan waa ay jibisay ugu dambeyn ama ugu marka la eego godoomintii markaa dowladda Maraykanka?
Way jirtaa in ay dhowr markab gudbeen maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ilaa shalayta iyo intii Maraykanku uu kusoo rogay cunaqabateynta iyo go'doominta marinbiyoodkaasi Hormuz. Waxaa jirta, keliya ma ahan Iiraane, in dhinaca kaleeto dalalkan iyaguna Asia ka tirsan ee ka gudbaya biyahaasi ee galaya gudaha Iiraan ee ganacsiga kasoo qaadaya ee u bareereen ayaga xataa in ay sidaasi sameeyaan. Marka waxaa muuqanayso dabcan Iiraan ma rabto inay u hoggaansanto aragtida Maraykanka oo weyba kasoo horjeedaayo, dagaal baa kala dhexeeya. Dalalkan kaleetana waxaad moodaa inaysan dheg jalaq u siinaynin Maraykanka, taas oo ayada laftarkeeda dhabarjab ku ah Maraykanku inay jiraan wadamo xiriir toosa la leh Iiraan oo tagaya dekedihii Iiraan xilli go'doomintanna Maraykanku uu sameynayo.
Marka ma dhihi karnaa wadamadii kale, maadaama toos Iiraan ay ula xiriirayaan qofkii ama markabkii maraya marinbiyoodka Hormus, kii kale ee dana kale, haybaddii iyo weynidii iyo waxa uu sheegan jiray Maraykanka meesha way ka baxaysaa oo Iiraan kibirkii Maraykanka way jibisay?
Not only that, intaas keliya ma ahan. Waxaa jirto maaragtay in wadamadan xiriirka la sameysanaya Iiraan hadda ay arkaan awoodda Iiraan inay soo kacday, inay Iiraan arkayaan inay isdifaacday, inay Iiraan arkayaan in maaragtay kheyraadka saliidda ee iyo dekedaha iyo wixii ku kaydsan wadankeeda ayada lagala xaali karo. Iiraan waqti aad u dheer waxaa saarnaa cunaqabateen, waxaa socda dagaal ka dhana oo Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedka oo dhami ay saareen. Laakiinse maanta sidaas si ka gedisan dalalka reer Yurub xataa waxay leeyihiin dagaalka kama qaybgalayno. Waxaa kaleetoo muuqato in China iyo Ruushka ay barbar taagan yihiin. Marka waxaasoo dhami waxa ay ku darayaan maaragtay qiimaha Iiraan inay kor usoo kacayso, ka sokow in Maraykanku, madaxweyne Donald Trump, hanjabaadaha isdaba joogga iyo waxa uu maaragtay soo bandhigayo ay yihiin kuwo qaarkood noqonaya maaragtay warar aan sal iyo raal yeelanin amaba aan sii jirin. Waxaad ogtahay intaasoo hanjabaado inuu Maraykanku uu sameeyey Trump. Marka hadda tani waxay ka dhigan tahay xataa in la arkayo Iiraan la dhegeysan karo, Iiraan oo lala fariisanayo wadaxaajoodyada, Iiraan oo lagala gorgortamayo waxyaabihii ay muddadaba lahayd maaragta waa lama taabtaan iyo lagama hadlaan, ayadii la leeyahay fadlan. Marka waxay u muuqataa Iiraan oo awoodeedii ay soo kobcayso oo dunida inteeda kale ay arkayso, saaxiibtinimo iyo xiriirna la yeelanayso.
Waa gartay. Markaan u guda galno, waxaa jira arrin markaa muhiima oo ku aadan dowladaha Khaliijka, waddamada markaa Bariga Dhexe ah. Gacanku waxaa leeyahay Maraykanku markan iyaga ayaaba ka hortegay, waxay leeyihiin suurtagal maha inaad sii wadid godoominta aad ku haysid, iyagoo cabsi ka qaba marka la eego Iiraan inay marka iyaduna go'doomiso dekedahoodu. Maxaa ka soo kordhay wararka sidaasi ah? Marka la eego, Sara, may maqashaa?
Haddaa ku maqlaa.
Marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan, waxaa jirtay hanjabaado inay u dirtay dowladaha Khaliijka. Hadda wararka qaar warbaahinta waxay qoraysaa in Sacuudiga uu dalbaday oo kale in la joojiyo go'doominta marinbiyoodka Hormus. Maxay fariin oo diraysaa tallaabadaasi?
Waxay diraysaa in dalalkii shalay saaxiibka la ahaa, xataa Sacuudiga maanta waxaan arkaya iyaga oo leh "Enough is enough, Maraykanka intaan ka badan ma daba taagnaan karno, waa in ay maaragtay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ku dhegan yihiin," oo ay ka mid tahay inay go'doominayaan marinbiyoodka Hormuz. Marka waxaa muuqanaysa wadamo ka shidaal qaadanaya Maraykanka Bariga Dhexe markay noqoto oo si weyn ugu dhowaa oo saaxiib la ahaa in maanteeto aragtidii ideolojiyadii Maraykanka iyo Israa'iil ay kasii baaba'ayso. Waxaa jira dhowr wadan oo dalbaday in wada xaajood arrintan lagu dhameeyo. Waxaa ka mid a Qatar, waxaa ka mid a Egypt, waxaa ka mid a dalal kaleeto gobolka ah guud ahaanba. Marka waxay leeyihiin waa in wada xaajoodyada lagu dhameeya si deg deg ah khilaafka haatan jira. Wadamada reer Yurub ka sokow, kuwa gobolka ayaan ka hadlayaa oo kuwii ay garaacaysa Iiraan ah oo ay u awood sheegatay. Marka dalalkan weligoodba waxay ahaayeen saldhigyo kuwa siiyo maaragtay Maraykanka, kuwa maaragtay ciidamadooda ay joogaan, kuwa ay ku leeyihiin maaragtay hadday noqoto goobo la dhigo diyaaradaha dagaalka Maraykanka amaba xataa maraakiibta Maraykanka halka ay usoo marayeen waaye xataa Iiraan maaragtay oo Maraykanku uu uga soo gudbaya. Laakiinse maanta waxay leeyihiin annagana waxaan aragnay dhibaatada Iiraanna, dhib baa lagu hayaa, halaga joojiyo. Marka wax aad iyo aad la yaab lehay noqotay hadalka kasoo yeera Sacuudi Carabiya. Wadamo kale ayaa ku dayan doono, Qatar ayaa horey u jirtay. Marka sidaas ayuu liisku usii socon doonaa ayaa la leeyahay. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan kuu sheego, dhinaca reer Yurubna sidaasoo kaleeta ayay tahay, oo xataa Israel dhaqaalihii xooggana ay siin jirtay dowladda Itaaliya ee ku salaysan maaragtay xataa ciidamadooda waatay joojisay, sida ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee ku dhawaaqday. Marka waxbaa isbedbedelaya gobolka intiisa badan, maalmaha soo socdana way kala caddaan doontaa.
Waa gartay. Waxaa jirtay badmaaxiin ku sugnayd ilaa 200 oo dalkaasi Sri Lanka ah ku sugnaa. Iyagu halkee bay ku dambeeyeen? Warar sama laga helay?
Badmaaxiyiintaas u dhashay dalka Iiraan, islamarkaasina doontii ay la socdeen markab dalka Maraykanka laga leeyahay uu biyo ku furay oo uu maaragtay carqaladeeyo, dhibaateeyey, waxaa soo badbaadiyey Sri Lanka. Waxaase haatan ay dib ugu soo noqdeen wadankooda, diyaarad baana dib loo soo saaray oo waxa ay yimaadeen Iiraan.
Waa gartay. Wadahadaladii dalka Bakistan ee la filayay wareegga labaad inuu dhaco, warar baa tilmaamaya in goobahoodi goobtii Bakistan laga bedeli karo. Maxaa faahfaahinoo laga hayaa iyaguna?
Lama ogo goobta, laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu bixiyey in yar oo ku salaysan aragti ah in ay maaragtay positionkii hore ee u ahayd laga bedeli doono wadahadalada, meel gaar oo kaleetana laga dhigi doono. Ilaa ay hadda goobta kumuusa dhawaaqin, lamana yaqaano. Waxaa sidoo kaleeta la leeyahay wafuudda hore uga qayb gashay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo raggii la halmaalay dad ka duwan ayaa haatan ka qaybgeli doono. Wararka qaar waxay sheegayaan ambassadors bese inay ka qaybgeli doonaan. Marka iyaduna si rasmi ah weli looguma dhawaaqin. Waxaa suuragal ah maalinta Khamiista ah ee berri ah inay suuragal tahay in wadaxaajoodyadu meesha ku qabsoomi lahayn si u qabsoomi lahaayeenba maantana in laga sii hadla, berrina ay qabsoomaan.
Waa gartay. Goor dhaweyd, daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka isagu sheegay in aysan suuragal ahayn xabajoojinta in dib loo marka waqti lagu daro, sida marka isagu tilmaamayay tallaabadaasoo suurtagala in markaa dagaalka inuu soo laabto ama heshiis la gaaro, iyadoo la ogaan doono. Aad uad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV, oo qadka si toos igu warramaysa iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Aad baad u mahadsan tahay, Saara.
Thank you, adigana waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir.